Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxa le jananka bilayska Somaliland, hoggaanada kala duwan, taliya qaybeedada, taliyayaasha saldhigyada, ciidamada la shaqeeya ee habeen iyo maalin u heegan inay inaga difaacaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba. Waxay noo muuqataa dhibaatooyinka waaweyn ee ina haystaa. Dadkeenna qayb ka mida ayaa xumaan u samaysan oo ka shaqaynaysa habeen iyo maalinba. Bilaysku kaasuu la dagaalamayaa, kaasuu ka shaqaynayaa. Cadowga dibadda waxaa ka xun ka kugu dhex nool, ka kaamida ee haddana dhibaatada iyo lugooyada kugu wada, kaasuu bilaysku la dagaalamaya. Waxaananu leenahay jananka, midhihii iyo dadaalkii aada abaqaashay ee aad bilayska ku soo siyaadisay muddooyinkii aad iminka gacanta ku haysay way muuqdaan. Dadku wuu u aayey, akhlaaqdiibaa isbeddeshay, dhaqankiibaa isbedelay, ciidanka bilayska cadaaladdiibaa isbeddeshay. Waxaan leenahay halkaa kaga hay. Annaguna haddii aanu nahay odayaasha dhaqanka waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku ag taagannahay. Waxaanu leenahay bulshada inta indhaha caafimaadka qaba wax ku eegta way idiin muuqataa dadaalka iyo wanaagay muujinayaan bilayskeenna. Waxaana leeyahay laamaha kale cadaaladda sida maxkamadaha, bilayska waxyaabaha niyad jabiya waxaa ka mid a kolkay ka soo gudubto ee kiiska iyagu soo dhammeeyaan, haddii xagga maxkamadaha ay ka xumaadaan, hadhow niyadjab bay ku keenaysaa inamadii dadaalay iyo taliyayaashii shaqeeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeday. Waxaan leeyahay qolada cadaaladda ee maxkamadahana waxaan leeyahay si wanaagsan ula shaqeeya. Weliba howlaha dhaqanka iyo dhibaatooyinkan iminka la samaynaya waxa weeye ubadkeennii waxaa lala dagaalamayaa maskaxdoodii. Xashiishadda iyo waxyaabaha iminka la sheegaya waa waxyaabaha adduunyada oo dhami isku waafaqsan tahay, gaal iyo muslim, inay dhibaato caafimaad iyo nololeed qofka qayimkiisii iyo noloshiisii baa baaba'aysa. Ubadkeenniina way ka socotaa. Cidina aamin kama aha, nin dhaqaalo haysta iyo nimaan haysan waa dhibaatayna wada saamaynaysa. Waxaynu u baahanay inaynu u midowno. Xuduudaheennuna aad bay u badan yihiin, hadday tahay xagga badda iyo xagga dhulkaba. Ciidanku kuma filna, dhaqaalaheennu kuma filna. Bulshada iyo shacabkaa la doonaya qof waliba inuu halkiisa bilays ka noqdo oo lala shaqeeyo, hadday nadaafad tahay iyo haddii howlo badan oo iminka muddooyinka dambe qalbigeenna soo jiitayba hadday tahay. Waxaan ku soo koobayaa bahda saxaafaddana aan leeyahay wanaagga iyo ciidanku waxyaabaha uu qabanayo xagga aada iyo aad dadka u gaadhsiiya, ka faa'iideeya, idinkuna isag taaga. Dhammaanteen aynu u guntanno inaynu ciidanka ag joogsanno. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.
Ilaahay mahadii maanta la isugu yimi shirkan sharaa'id. Waxaa weeyaan cid kasta oo ka hawl qaadatay, boolisku ka uu yahay hawshan imika, waxaa weeyaan aada iyo aad baanu hambalyeynayaa. Cadow buu ahaa jaadku, cadow buu ahaa. Cadowgiibaa cadow caloosha loo geliyaa la leeyey. Waa wax cajaayiba weey. Waar cadowgiibaa cadow lagu qariyey. Marka cadowgaa cadowga lagu qariyey, sidii caaw in laga tashado, sidii laga yeelayo, sidii looga tashan lahaa cadowga cadowga lagu qariyey. Taa waxaan leeyahay aada iyo aad ha looga tashado. Markiisa hore jaadku cadowhaa, mar labaad cadow baa lagu soo qariyey. Dee yaa ka filaya, yaa u fadhiyey? Ilaahay waxaanu ka baryaynina abaalmarinteedii inay hesheen, waana helaysaan aakhiriya adduunyadaba waa helaysaan. Abaalmarin bay leeyihiin inamada godkaa ugu dhacay, dhiirigelin bay leeyihiin. Ha la abaalmariyo, ha la abaalmariyo.
Ilaahayna Kulmiye baynu u mahadnaqaynaa. Waa maalin cibaado. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku dardaaraya Alla kacabsi, inaynu Ilaahay ka wada cabsanno intayna maqlaysiyo intayna halka joogtaaba. Haddaynu maalmaha cibaadaysanay, ducaysana, Ilahay wax badan buu inaga aqbalaya. Kulamo la isku yar abaabulay oonu gaar isku yar abaabulay ganacsato iyo sadaadiin iyo maaragtay cuqaal la isugu yar iibiyo, la yidhi sidaynu wax maaragtay ula qabanaa dowladda iyo maaragtay xukuumadda ee boolisku kow ka yahay. Runtii kulamadaasoo noo socda oo aanu maaragtay mar walba aanu doonayno inaanu xaafad walba ay gundhig u noqotona magaalada Hargeysa kullo ay ku faafto gobollada, annagoo dabeetna tii wadaa tanna soo baxday. Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyanayna, aan u soo dhaweynaynaa ayaanu halkan maaragtay jananka iyo booliska. Aynu ognahay maanta booliska oo Ay maanta mushaharkooda aynu ognahay waxay qaataan iyo maaragtay dalkao dhan uu ku seexdo. Hawshaa ay ka dhiiriyeen ay Ilaahay xaggiisa ayaa Ilaahay ajar uga qoraya. Waxaanaynu maanta nidhaa wax u tarmaysa, laakiin xagga Ilaahay bay uga qorantay. Marka inaynu dhiiri gelinno, aynu isla garab taagno, aanu kulankan ugu nimi, aanu isugu maaragtay aanu isugu nimi. Marka waxaan halkan maaragtay fariin aanu uga diraynaa dadka bulshada meel kasta ay joogto. Bulshada haddii aanay la shaqaynin booliska, booliskuna waxba qaban karaya. Marka waxaan leeyahay bulshooy, guri walba maanta way taabatay, xaafad walba way taabatay, inaynu la shaqayno booliskeenna, aynu wixii wanaaga kala shaqayno, xumaantaa ay suuriyaan aynu maaragtay xumaantaa ay wadaan aynu kala shaqaynaa baynu bulshada ayaynu bulshada ugu baaqaynaa. Dhallinyaradana waxaynu leenahay waa dhallinyaro, mustaqbalkii waddankaa tihiin, dadkii la doonaya waddanka in lagu haleeyo ayaa tihiin. Maanta haddii balwaduun ay ka noqoto dee dhibteeday leedahay. Waxaan idin leeyahay idinkuna iswaaniya, dhallinyaradii idinkaa isgaranaya, qofka dhallinyaradiina qofkaad la saaxiibaysa qof wanaagsan ha noqdo. Culimadiina waxaanu maaragtay halkan uga sheegaynaa inay ayaguna masaajidada iyo maaragtay kulamada ay wacyigelinta nagala qayb qaataan si loo wacyigeliyo hawshan la iskala kaashado. Maalinta Jimcaha waxaanu ka codsanaynaa inay maalintaa Jimcaha ay baraarujinta nagala qayb qaataan oo ay dadkii u sheegaan, waayo maanta xumaanta way faaftay, dhallinyaradeenni maanta waynu aragnaa halkay marayso, waanay nagu socotaa. Taa laynoo soo bandhigay booliska ee markii hore marba meel bay maraysay, maanta qaadkii lasoo dhexgelinayana waa aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay taana nagala qayb qaata. Saxaafadda waa bulshada barhkeeda. Maanta waa ogtiinoo dadku saxaafadda ayuunbay ka shaqeeyaan, saxaafaddaas unbaa la wadeegaya. Saxaafaddana waxaan leeyahay khayr badan iyo ajir badan baa ka helaysaan. Waxaanu idin leenahay idinkuna nagala qaybta qaabta sidii aa u faafin lahaydeen ee hawshaa u dabargoyn lahaydeen, wax badan baa nagala qaban karaysaan. Intaasaanu maaragtay faraynaa insha Allahu, aanu maaragtay u sheegaynaa bulshada. Hawshaasuna waa hawl taagan aad iyo aadna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa jananka iyo booliska iyo maaragtay jananka uu u magacaabay la dagaalanka muqaadaraadka iyo booliska kale meel kasta ay joogaanba habeen iyo maalinba heegan u ah. Waanu idin garab taagannahay, garabkiinana waanu taagannahay. Allana ha idinku garab galo dhammaantiin. Khayr iyo barakiyo wanaag badan baan idiin rajaynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Bacda salaan, arrintaa waxaa la yidhi ninkaan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Arrintaasi qof kasta oo dareenkiisu nool yahay aynu shalay warbaahinta ka arkaynay dhacdadaa dhacday ee foosha xun leh ee Ilaahay khayr ha siiye ciidamadeenna heeganka ee bilaysku ay fashiliyeen. Waa arrin aad iyo aad qof kasta oo iimaankiisu nool yahay, dareenkiisa islaamnimo nool yahay, waa arrinuu ku diirsanayo. Dhammaantayo waanu ku faraxnay, waanu ku diirsannay, waanu ku hambalyaynaynaa ciidanka bilayska madax ilaa mijo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo, Ilaahay idamkiisa liibaan baanu idinkiya waalidiintiinba inuu Ilaahay aakhiradiinna iyo adduunkiinaba wanaajiyo aanu Ilaahay idinka baryayna. Waxaa madaxda wanaagsani isma qariso. Inankaa janankaa ilaa maalintii ficilada iyo hadallada ka soo baxayay oo ciidankaa bilayskaa Ilaahay gacantiisa soo geliyey, aad iyo aad baa tallaabooyinkiisu tallaabooyin xagga qiyamka iyo iimaanka ciidanka ka dhisayo hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen. Waad aragtaa midhihii iyo fafaalihii inay soo muuqdaan. Waa arrin wanaagsan. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland meel kastay joogto waxaanu ugu baaqaynaa inay dareen shacab yeeshaan, inay wadaniyad yeeshaan, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Dii dhacday arrintii aada iyo aadka u qiimaha badnayd ee ka dhacday jananka iyo ciidamada bileyska iyo wardoonka dhammaantood ciidanka bileysku, inaanu haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii inaanu u mahad celinno, muna hambaliyeyno, doonanayna inaanu isgarab taagno. Waxaa xusid mudan maalintii dhaweyto markii ay ka warramayeen ciidanka bileysku ee la qabtay arrintii aada iyo aad waxa dhallinyaradeena dishay ee khamriga iyo xashadda ee weliba la soo geliyey, halkay ka baadheen ay ka heleen waa haysaanoo aada iyo aada iyo aad loo soo qariyey, haddana ay ku guulaysteen. Mucjisada labaad waxay ahayd, waxay taliyuhu sheegay iyo ciidankuba sheegeen askarigii qabtay ee 3000 ee doolar la siiyey inaanu subaxii quraacan. Waa wax cajiiba. Macnihii iimaankiisa iyo karaamadu waxay kutusaysaa iyo ciidankeenna bilaysku karaamadooda iyo sharaftooda ayay kutusaysaa iyo inay qarankooda iyo dalkoodaba daacad u yihiin. Waxaanu halkan isugu nimi oo aanu beryaaba kala shaqaynaynay oo culimada halkaa fadhida iyo waxgaradkaa iyo aqoon-yahankaa iyo dhaqankaasi ay kala shaqaynayeen sidii loo dabar jari lahaa Fusuqa iyo xumaanta, inaynu xumaanta iska reebno, wanaaggana isfarnana waa shay qaaliya oo aakhiriya adduunkaba lagu badbaadiyo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka iyo jananka ciidanka iyo saraakiisha iyo ciidanka bilaysku meel kastoo iyo gobol kastuu joogo iyo degmo weyd kaluu ku sugan yahay. Waxaanu leenahay, haddaanu shacbigii ka wakiilahay, adeer, waa idin garab taaganna, waanu idin garab taagannahay. Wax allaala wixii aanu annaga doorka iyaga haddaanu nahay dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada aanu nahay, waa idinkala shaqaynaynaa hawshaana, waanu idinku hambalyaynaynaa. Allana ha idiin suuro geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Mahaddaa kadib, Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda halkan joogta oon leeyahay, walaalayaal, mar walba waxaa faafisaan waxa dadka iyo dalka manfac ugu jiro. Wuxuun baan la qabaa raggii iga horreeyey intay yidhaahdeen baan ku raacsanay, halkay dhigeenna waan dhigay. Laba qodobun baan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay jananka, alleelay magacaagii maantuu dhaqan galay, Allah ku barakeeyo. Sidaad taqaanaan magaciisa dabagalaa la yidhaahdo, hadduu dee dabagalo, khayrka ku dabagalo oo xumaha dabagalo, uu hawshaa qabtay, magaciisa waa dhaqangala, Allaha barakeeyo. Golihii deegaankii cusbaa ee yimi si wacan bay ula shaqo galeen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Waa u mahadnaqayaa bulshadii sida wacan ula shaqaysay, maayirka iyo maayirka xogeenka iyo golaha deegaanka. Qoladaa cusub oo ilaa salaadii maqrib xalaytaan jaamaca ku wada tukanay ee sida wanaagsan u shaqeeyey ee madaxda waa la waayi jiray ee la helayna, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, halkiina ka sii wada.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Oo dareenka iyaga kicisay inteedaas ku keentay dhacdadii shalay ka dhacday Jumhuuriyadda Somaliland, magaalada caasimadda, ee ahayd mukhaadaraadkii lagu qabtay ee sida farsamaysan loo soo gelinayo waddanka. Waxaanu hambalyeynaynaa ciidanka booliska iyo madaxdiisa, jananka ugu horeeyo, hoggaanka, ku-xigeennada, dhammaantoodba waxaanu ku hambalyeynaynaa ciidanka booliska Somaliland ee anshaxa fiican iyo sida kontrabaanka xun ee waddanka qarribaya ay u qabteen. Waan ku hambalyeynayaa, waana arrinkii loo baahnaa, waananu garab taagannahay. Shacbi weynahana waxaanu leenahay, sidaa aad arkaysaan ee arrimuhu meelaha loo soo gelinayo ee waxa waddanka qarribaya ee dadkeen iyo da'yartii waddankaba wareeriyey halka la soo geliyo waad arkaysaane.
Runtii waddaa la arkay halkaaha ha laga sii xoojiyo. Yani waa tilmaan unbaa la arkay, wixii badnaayoo kale way dhiman yihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariya waxa aa qabateen. Ilaahayna qofkii wanaag sameeye badiilkiisa wuu siinayaa. Halkaana ha laga sii wado shaqadii, kow ma joogto. Waddanka xuduudkiisu intaa uu leegyahay ee intaasoo baabuur ay ka soo gelayaan, anigu waxaan leeyahay ha loo fiirsado arrintaa, ha laga dhigta shaqo. Taliyuuna ha abaalmariya ragga dambe ee waxaasoo kala soo sameeyana si fiican ha loo abaalmariyo. Bini aadamku marka qofka wanaagsan la yidhaahdo wax la siiyo ayuu kolkaa kii kalena ku daydaa, oo wanaaggiiyo xumaantu ay maaragtay kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, annaguna waxaanu nahay askar hareerihiina taagan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo runtii ay la qabaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo culammada meesha fadhida, marka ciidanku shakhsiyaadka tallaabada noocaasa qaada in abaalgudkooda la siiyo, in la dallacsiiyo, haddii hore u dallacsanayn in loogu daro. Aad baan u soo jeedinaynaa si ay moraliskooda waxu tarto. Waa idin garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan runtii uga digaynaa haddaanay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku dhaqan, cid kasta oo booliska iyo ciidanku shaqadu hayo si khaldan wax uga sheegta, ama waxa weeyaan dhaleecayn aanay mudnayn ama dhaliilo aan meesha jirin faafisa, iyagoo u golle amniga iyo xasiloonidaa jirta ama fisqiga iyo dhibaatooyinka ay hoosta ka wataan raba inay fushadaan si amnigu u wiiqmo. Waxaan kaloo halkan baaq uga didaya qaadwalayaasha. Waxaan dareemaynaa daraagisku maalinba weji inuu yeelanayo, iyadoo marka horeba aynu qaadka la daalaadhacayn oo uu qaadku dhib fara badan inagu hayay. De haddana haddii uu shaadh u noqdo khamri, arrin dee la qaadan kara maaha. Waxaynu u soconnaa waa baaba wey. Waxaa kufsi dhacaya, waxaa tuugo dhacaysa, Waxa dildhac wax badan waxay u dhacayaan waa ninkaa dhalinyarada daraagisku cabi wey. Qofku markuu wixii cabo waa umul khabaa'ith, ee wixii uu sameeyo ee uu xashad cabo, dee waxaa keenaysa inuu wax kufsado, inuu wax dilo, inuu wax qaribo. Marka waxaan leenahay awalba annagoo qaadkii la daaladhacayna, haddana inaad khamriga shaar looga dhigo, dee kolley ismali qaadwalayaashu dhammaantoodba way keenaane. War midhmidhka waxaa samaynaya dee waa is ogtihiin iska qabta, oo waxa weeyaan la kaashada dowladda. Aad baa umahadsan.
Ninkii la odhan jiray Qaasim baa afar aan ka soo qaadayaa, afar gabay, afar tixood oo yaryaruu lahaa ayaan tariiciisi baan afar kelmadood ka soo qaadaya. Mar wuxuu yidhi: "Gaangaambin maysee askari giigsan baa wada." Horta askarigii giigsanaa baa maanta innaga inoo wada. Janankaa iyo ciidankaas iyo arrintaa ragga wada waa rag giigsan ee lala shaqeeyo. Marna wuxuu yidhi: "Awr garab ku daaqli iyo ninkii gaari maayan." Awrka garab ku daaqla ma taqaanin? Waa ka hoggaanka marka lagu wada daaqa, dabeedna ninkana wuu dilaa, isna wuu dhintaa, kaa xumina wuu inaga hadhaya haddaynu inagu shaqeyno, ciidankuna saa shaqeeyo. Oo awr garab ku daaqlaya ninkii gaari maayaan buuri. Marna wuxuu idhi: "Nin weliba dadweynaha wixii uu gashaday gumaradii tug, abaalmarintii hel." Ciidankaa shaqaynaya iyo dadkaa inoo shaqaynaya ee aynu inamadeennii ka midii, nin waliba wuxuu dadweynihii gashaday gumaradii tug baanu leenahay, abaalmarintii u beelaya. Kala qaadqaadi mayne, nin walooba waxaad helaysaa wixii aad dadweynaha gashataa unbaad helike ayuunbaad helaysaa. Haddaad xumaan gashatana xumaantuunbaad helaysaa. Kuwaana waxaanu leenahay, waar dadweynaha gumaradii baa ka helaysaan. Waa taa maanta bilaabantay ayaanu leenahay. Ciidanka bilayska iyo garsoorka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliya dadka u magacaaban dhammaantood shaqaday hayaan waa ugu mahadnaqaynaa kulligood. Mid waliba xil buu hayaa dalkan, waa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay anigu arrinta aan u sheegayo jananka ee kowda ka waxa weeye, maalin dhaweed anigoo Jigjiga jooga baa inan yara tig raacay, baalaa yarar raaco. Islaam baa $6,000 kaga tagtay. Inankii yaraa wuu baafiyey $6,000 qofkii lahaa waa heshay. Waarinimadaa maanta $3,000 loo keenay waxba haynin, waxay ilka la mid yihiin ninkii $6,000 tigta Jigjiga helay ee dabeedna la daydiyey. Waa nin xumaan diidooyo muwaadina. Waxaanu leenahay jananka inamadaa madaxweynaha ugeey, kaaba madaxweynaha loo geeyo, meelba waa la mariyo, darajaa la siiyo, wax walba waa loo qabtay. Waxaanu leenahay inamadaasu dhiirigelin bay u tahay. Jananow, waa kugu hambalyanaya arrimahaad wadee. Inamadaa u geylaa madaxweyneha oo dadku miidiyagu akartaan oo askartu aragto, oo qofkii wax qabtay ee xumaan joojiyey in la dhiirigeliya, si odayaasha horeba yidhaahdeen, waa mid inoo muhiima dhammaanteen.
Intaa kadib dhammaan waad u mahadnaqayaa cid kasta oo waxa weeyaan dareen diineed iyo dareen waxa weeyaan damiir islaamnimo leh oo hawshan waxa weeyaan cid gudbinaysa, cidday gudbinaysa iyo cidda ka soo qeyb gashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaa farxada ooyididiilo iyo qoraxu soo baxday u ah ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ifafaalaha qiimaha leh ee inoo soo muuqda. Waxaad moodaa maanta ciidankii bilayska howlaha ay qabanayaan, hoggaankooda ilaa iyo waxa weeyaan iyo ciidankuba waxa ay dhaqaajiyeen dareenkayaga. Waxaa isu keenay intaasoo salaadiina iyo ganacsato iyo cuqaal iyo culimaba dareenka cajiibka ah ina soo jiitay iyo hawsha ay gacanta ku qabteen iyo culayska ay leedahay bulshada ku leedahay mukhaadaraadka iyo waxa weeyaan maandooriyuhu bulshadeenna dhibaatada uu ku leeyahay iyo saameynta ay ku samayn lahayd hawshaa ay qabteen ayaana soo kiciyey. Dhammaan waxay ka kooban yihiin dadkani ama culimadan iyo salaadiintu darafyada magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin. Qofku markuu wanaag sameeyo, rasuulku wuxuu yihi: "Fakaafi'uuhu", u abaalguda. Waxaanu idinku abaalgudaynaa jasaaka Allahu khayra aljasa.